Faa'iidada iyo khasaaraha labaduba waxay la socdaan samayskeeda. Isku dheelitirkana waa mid u baahan dhinacyo kala duwan. Shinnidu waxay ka kooban tahay qaybo badan, balse waxaa ugu caansan boqoradda. Boqoraddu waa ay ka muuq duwan tahay shinnida inteeda kale, waxaana ay leedahay calaamado muujinaya boqornimadeeda. Intaanan la qabanin shinnida, dadka yaqaana waxay eegaan halka ay ku jirto boqoradda. Aqiid Maxamed Biyow waxa uu markan uu qabanayaa boqoradda si uu shinnida uga saaro goob ay si lama filaan ah ugu degtay. Shinnida ayuu sheegay inay leedahay faa'iido iyo dhaqaale badan.
Shinnidaasna nin yaqaano oo nin iska agjoog lama raa, nin yaqaano la ageeyo. Halkii sanduuq waa 10 litir. Waa ninkii markaas oo ku dadaalo waayo. Ninkii laakiin meel abaar iyo meel oonle iyo meel qax iska geeyne, taasoo kale quraansho ama qorweylaba iskaga dhalaa, waana ka guuraysaa. Marka faa'iidooyin badan ay leedahay.
Qabashada shinnida iyo sidoo kale in lala saaxiibo ayuu sheegay Aqiid inay tahay wax la barto aada ugu fudud bulshada.
Hadda boqorka waa ku tusi, boqor waa ku tusi, waa aragti. Shinnida haddaad dhex geshid oodna cabsanin oo sanka bas halahan sanka iyo afka bas iska xirtid, neefta saa iskaga xirtid, caadi aad gacanta ugu soo qabsan kartaa. Wax dhaxal la yidhaaha ma jiraan, shay kasta waa la bartaa. Shinnidana ninkiiba ka cabsanin oo dhex galo oo si fiican u fiirsado, boqoradda horeyba ka fahmaayo. Waayo uma eko, waa bahal gaduudan oo daba dheer leh oo ka qurux badan, maasha Allah. Haddaa ku wareertid oo markaas aad arki waysidne, shibaa laga noqdaa, meelaa laga fadhiistaa, shinnida bisaa la fiirsadaa, meeshay ku jirto ayadaaba kuu sheegay, ma qarsoomayso.
Aqiid Maxamed Biyow waxa uu ka sheekeynayaa marxaladihii kala duwanaa uu ka soo maray qabashada shinnida iyo sidoo kale qaabka uu raro dhibaatooyinkii kala duwanaa uu ka soo maray.
Shinno oo dhibaato aan kala kulmi waxaa iigu horeysa mar oo nimanka saaxiibey oo aan wax ka baranayo aan ka soo tagay, aan anoo waxba aqaanaa is dhahaayo ayaa shinno u tagay, geetilaal fuusho, ilmeyna haysi. Markaas dabkii aan nacas ugu ahay, haddaan dab markaas aan dab aan haysto, hadduu Ilaahay ku wadan waa ka adkaan lahay, balse Ilaahay ma qadarin. Gacmaha iskala galay, gacmaha markay iskala galina wejigayga ilaa gacmahayga ku tuurtay, sidii qofka bini'aadanka madaxiisa tinta ugu taala camal, aniga dhan wada mici ay iga dhigtay. Wax dhibaato ene oo isbeddel iguma qaban, laakiin waayo cunti mana soo qaban. Wixii ka dambeeyana inay ka guulaysto maahane igama guulaysan.